Doodda ugu xooggan baraha bulshada waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka gaabsaday dilkii xalay Muqdisho loogu geystay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamed Guuleed Afrika. Doodda waxaa jihaynaya reerka marxuumka, saaxiibadiisa shaqada qaar iyo siyaasiyiin maxalli ah oo qaar ay Cabdicasiis Afrika ehel yihiin. Madaxweynuhu qaraxa kama hadal kamana tacsiyeynin dilka wariyaha. Cabdicasiis Afrika wuxuu ahaa wariyaha keliya ee si toosa ugu bareeray dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu furo u ahaa in maanta lagu dhiirado u shaqaynta dowladnimada Soomaaliya. Xilliga uu Cabdicasiis Afrika codka dheer ku hadlay waxaa yaraa dadka awooda inay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya ama sheegtaan. Sidoo kale cabsida ayaa ku badnayd dadka doonaya inay Al-Shabaab naqdiyaan ama u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Soo bandhigista barnaamijyada ka sokow, Cabdicasiis Afrika waxay saaxiibadiisii shaqadu ku qeexeen nin dowlad jaceylku dhab ka ahaa, howlkar ahaa oo dad iskuwad badnaa. Maanta ayuu u dhoofi rabay waddanka Indiya si uu hooyadiisa caafimaad ugu wado, wuxuuna shaqada ka fasax qaatay asbuuc ka hor, laakiin tiisi ayaa xalay ku ekayd. Midda ku saabsan doodda ka dhalatay tacsiila'aanta Farmaajo, madaxweynaha waxaa lagu haystaa inuu marar badan ka tacsiyeeyey geerida dad aan dowladnimada u hurin wax u dhow inta uu Cabdicasiis Afrika u huray. Dad uu ka saameyn badnaa kagana laxw badnaa dowladnimada ayuu Farmaajo marar badan u tacsiyeeyey kana hadlay geeridooda. Dadka arrintan doodda ka qaba waxay kaloo daliil ka dhiganayaan inuusan madaxweynuhu tegin janaasada weriyaha oo ka dhacday gudaha madaxtooyada. Shaqaalaha xafiiska Farmaajo ayaa sidoo kale badi ka gaabsaday ka qaybgalka sagootinta meydka marxuumka. Waxyaabaha xasaasiyadda leh waxaa ka mid ah in markii ay dhowaan isqabteen Rooble iyo Farmaajo in warbaahinta qaranku la safatay ra'iisul wasaaraha. Qaraxa lagu dilay Afrika waxaa sidoo kale lagu dhaawacay agaasimihii TV-ga qaranka. Labadaasi nin waxay jireen dhanka ra'iisul wasaaraha intay xiisaddu jirtay, waxaana ka aamusidda Farmaajo ay dadka qaar ku fasireen inay la xidhiirto kala aragtiduwanaantaasi jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Saaxiibadii shaqada ee Cabdicasiis Afrika waxay noo sheegeen inuu madaxweyne Farmaajo ku qalqaaliyey waryahan muddo hore inuu dib u bilaabo barnaamijyadiisii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, xilligaas oo Afrika uu ka soo laabtay Yurub, wuuna ka aqbalay, wuxuuna bilaabay barnaamijka caanka ah ee Gungaar. Cilaaqaadka isaga iyo madaxweynuhu waa fiicnaa xilligaas, laakiin tan iyo khilaafkii Farmaajo iyo Rooble ma fiicnayn xidhiirka Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladda. Dadka difaacaya Farmaajo waxay leeyihiin madaxweynuhu waa soo wadaa tacsida ee ha la sugo. Qaarkoodna waxay wax laga fiicnaa ku tilmaameen inuusan madaxweynuhu tegin janaasada marxuumkaasi wakhtiga badan geliyey difaaca dowladnimada. Marar badan ayaa dood ka dhalatay habka mudnaanta madaxweynaha ee xaaladaha taagan, iyadoo dadku badi qabaan in xanuunka madaxweynaha ee dhibaatada taagan in laftigeeda lagu saleeyo dana gaar ah. Maxay kula tahay adiga?